الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، horta Ramadaan kariim dhammaantiin meel alla meeshaad joogtaan. Allah subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ramadaankan nagu karaameeyo kitaabkiisa uu noo soo dejiyey oo bishaanna ku beegnay, annagana si aan u qadarino nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan Qur-aankii Alle uu noo soo dejiyey inaan ka hadalno oo bal aan qadarino oon qiimeyno, maadaama isagiina in la akhristo la rabo, in lagu tukado la rabo, la barto, lagu camal falo. Marka awalan xalaqaad baan insha Allahu tacaala ka dhigaynaa. Mawduuc aada u ballaaran wey, aada iyo aada u weyn, wax lasoo koobi kara maha, laakiin ishaaraad inaan iska siinaan rabnaa. Kitaabkan Alle subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey, yani inaan bal fikir dib ugu celino, sababta Ilaahay subxana wa taala caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fikiro oo wixiina yani naga hor yimaado, ama hadday qiimo leeyihiinna qiimahooda aan ka fikirno, hadday dhib leeyihiin dhibkooda aan ka fikirno. Insaanka markuu fikiro ayuu waxa qiimahoodan garanaya, dhibkoodan u fahmaya. Laakiin hadduu aqoonta guud un isaga fadhiyo oo uusan iska sii fikirinoo waxaan hadduusan haysanin dhibka uga imanayo, marka uu haysto faa'iidada ugu jirto, yani wax xayaatadiisa ay ka bedelayso, yani waxaan qiimaha ugu fadhiyan wuxuu qofka garanaya markuu waqti ku bixiyo oo uu waqti siiyo. Marka waqtigaas baan rabnaa inaan isugu kaalmeyno oo aan Qur-aanka ka fikirno. Marka insha Allahu tacala xalaqaadka dambe ayaan tafsiilin doonaa, laakiin hadda xalaqada ugu horeysa waxaa weye, horta kalaam Qur-aanka waa kalaamkii Alla wey. Allah noo soo dejiyey subxana wa tacaala, Allah nagula hadlaya annaga. Arrin aad iyo aad u weyn way arrintaas. Taasaan rabnaa xoogaa inaan dul istaagno. War Alla khani ah subxaana wa tacaala oo caalamka o dhan boqorka ah oo aan waxba nooga baahnayn oo annagoo dhanna aan baahi wadannahay kulligeen, inuu Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa ay keento inuu qof bashar ah oo dadka ka mid ah intuu usoo waxyoodo inuu Qur-aankii noogu soo dhiibo oo u yiraahdo addoommadayda gaarsii. Alla halkeen ka joognaa? Macnaha karaamada aan agtiisa ku leenahay bay ku tusaysaa, naxariistiisa aan la fahmi karin bayna ku tusaysaa, sababto wax baahiya u geysay baa lama arko. Laakiin naxariis maxdi ah, naxariis barax tiran oo wax kale aan ku jirno, nacfi kale uusan Alle ka raadinayn ayay ka timid arrintan. Marka qadarkeeday leedahay ficlan. Markii Alla subxaana wa tacaala oo cadamadaas leh oo basharkan intuu soo fiirshay yiri xayaatadoodan yani rabaa inay hagaagto, nicmadii nicmooyinkii tirada badnaa oo Allana siiyey subxana wa tacaala, nicmo ka weyn oo ka cajab badan baan soo dejinay oo ah Qur-aanka Alle. Hadafkuna uu yahay inay helaan iyo inay rumeeyaan oo qalbigooda intay gasho Qur-aankii u noqdo ka noloshooda haga, nolol samada ku xiran inay noqoto, kadibna ay helaan Alla subxana wa tacaala ridihiisa iyo inuu raalli ka noqdo, taasoo hadhow u keenta inay jannadii Alla subxana wa tacaala abad alaabidiin ku jiraan. Wallahi wax aada iyo aada u weyn wey markaa u fiirsato. Haddaad weliba sii aan hoos usii daadegno oo aan nidhaahno war Qur-aanku waa waxyi Alla subxaana wa tacaala oo basharka ugu talagalay, weynankiisana iyo culayskiisana wax la koobi kara ma. Yani inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan buu Ilahay subxana wa taala, qowl culus baan kugu soo dejinay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, ayuu Alla lehy subxana wa tacaala. Haddaan Qur-aankan kusoo dejin lahayn buur, waxaad arki lahayd buurtaasoo dhambalanta oo dildillacda oo khashi Alle subxana wa tacaala u khushuucsan Alle subxana wa tacaala, Alle cabsi ay ka baqayso darteed. Waa buur dhagax aho, buurahana waa garanayna culeyskeeda iyo weynankeeda intay leeyihiin. Meel kale Alla wuxuu ku hayay subxana wa tacaala: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowt. Qur'aan la akhriyo oo buuraha lagu socodsiiyo oo amwaadda iyo mowdka lagula hadlo ama yani dhulka lagu dhadhambalo hadduu jiri lahaa, Qur-aankan u ahaan lahaa. Kalaam aad iyo aad u culus, aad iyo aad u culus. Laakiin Allah subxana wa tacala naxariistiisa muxuu naga dhigay?
Waa noo fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacalahum yatadakaruun fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiina watundira bihi qowma ludda. Alla wuu noo fududeeyey, aad iyo aad buu noogu yasiray heer aan qaabili karno, aan akhrin karno, oo culeyskaas weyn oo hadda haddii sida buurahaas loogu bandhigay naloogu bandhigi lahaa aan eber noqon lahayn, leanna dhagaxantii baa dildilaacaysa. Alla wuu nooga fududeeyey subxana wa taala. Waa wax aad iyo aad u weyn. Marka maxaan rabnaa inaan ku qaabilno? Marka sideen rabnaa inaan nicmada u garanno? Nicmadan waxay mudan tahay nicmooyinkan la siiyo o dhanna way ka weyntahay. Oo Alla subxana wa tacaala Suurat Raxmaan oo naxariista Alle uu ka sheekeynaya subxana wa tacala wuxuu yihi: Alraxmaan callama alqur'aan. Allihii naxariista badnaa markii Alla Raxmaan yiri, callama alqur'aan baa lagu xijiyey. Khalaqa alinsaan, markaas insaankii buu abuuray. Callamahu lbayaan, bayaankii iyo wax caddayntii buu baray. Marka abuurkii iyo bayaankii waxaa laga hormariyey qur'aankii baridiisi. Wax aad iyo aad u weyn. Marka Allana wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaء lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa weye waa farx inay ku qaabilaan. Aladiina aataynaahum alkitaab yafraxuuna bima unzila ilayk, way ku farxayaan. Waxa waa dadka mu'miniinta oo ahlu kitaab ka soo rumeeyey. Marka farax yaa la rabaa in lagu qaabilo. War Allah qur'aankii nagula hadlaya annagaa basharka oo dacafada oo tacbaanka ah, weliba qof walbo annaga naga mid Alle si gaar ula hadlaya. Ma aha basharku usoo dejiyey adna meeshaasaa kala dhex baxday, ma aha. Adiga shaksiyan, adiga hebel ah iyo Alle kuu soo dejiyey. Bani aadamkana saasay u dhaqmaanoo hadal guud haddii dad loo jeediyo, macnaha dadkaas qof walbo ka mid ah hadalka loola jeedaa ee lagama wado hadalku iska dadkaas iska dhex yaalla ma, laakiin qof walba hadalkaas wuu ku leeyahay, laakiin dadkii baa meel lagu soo ururshay oo lala hadlay. Marka Alla subxana wa tacala qof walba inuu dareemo marka nicmadaas weyn oo Alla subxana wa tacala, Allihii cadiimka ahaa, naxariis nicmo ka weyn oo nala siiyeyna aysan jirin, inaan dareenno in gaar annaga naloogu hadlayo. Macnahaasaan rabnaa horta inaan ku galno. Alla subxana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.